Ilaahay subxaana watacaala addoommada wixii nooga soo qaada inta islaam ummadda rasuulka ah wixii wax tari karo waa kaasa.
Caafimaadku waa muhiim. Qof walba oo caafimaad qaba noloshiisa wax badan ayay ka beddeshaa. Hase yeeshee Cabdirasaaq Xasan Xuseen waxaa asiibay xanuun kasoo wajahay dhanka neerfaha, kaasi oo sababay in ugu dambeyntii sariirta uu ku aruuro. 13 sano ayuu xanuunkan la taahayaa, isagoo kasoo jeeda qoys sabool ah, mana haystaan sidoo kale qoyskan waxyaaba ay ku maareeyaan noloshooda. Aabba Xaseeye Xasan Cali oo ah aabbaha dhalay Cabdirasaaq Xasan Xuseen ayaa ii sharaxaya xanuunka wiilkani waqtiga uu kusoo bilowday iyo xaaladiisa caafimaad xilligaani sida ay tahay.
Cudurkan ilaa iyo 13 sano waa hayaa. Waagii aan intaa cudurka uu ku hayay, wixii qarash ahaayena waa iga dhammaadeen, waa la tacaalay. Haddana tabara meeli dhigtay. Insha Allah, Ilaahay idinkiisii waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad u keeno, saan ku rajo weynahay. Jiridiisa waxaan u haynaa inuu naarfi yahay, naarfay ku sheegeen. Waxaana kolley hadda kahor lagama qaban. Fasalka lixaad uu dhiganayay, imtixaankii hogo iskuulkii maqalkiibaa ku yaraaday, dhigaha loogu soo bilowday, maqalkiibaa ku yaraaday, iskuulkiia laga soo buriyey. Meel yaroo ganacsi ahoo aan u sameeyey si uu niyadda uga dhisto, haddana ganacsigii waa hay waayey, waa jiridii baa kusoo kululaatay. Dhakhtar iyo daawi iyo saan ugu waday, kolley amarka Allah watee, wixii hadda ka horeeyey kuma aanan guulaysan. Insha Allah, Ilaahay idinkiisii haddana tabaraa meelii dhigtay. Familkana wuxuu ku kooban yahay ilaa iyo ninkan da'dii afaraad waaye. Da'dii afaraad saddexa ka weyneed, saddexdaba waa la dhinteen. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa Allaha noo caafiyo, intii islaan ahana Allaha caafiyo. Waxaan rajeynayaa kolley inuu caafimaad doono haddii Ilaahay idmo. Habeenkii waana hurdaa, hurdadiisana waa yartahay. Ilaa iyo hadda saan u fadhiisa 9 saac mar haddii la gaaro isi waa fadhiyaa. Wuxuu qabto, wuxuu uu sheegay iyo wax kale mahayo, shibuu iska yahay, meeshiisu iska fadhiyaa. Markaad soo kacdid iftiinisid ayaad arkaysaa isoo fadhiya 9 saac, wixii ka dambeeya maba seexdaba.
Nuurto Abshir Cabdiraxmaan oo ah maamada dhashay Cabdirasaaq Xasan Xuseen ayaa ii sheegtay in wiilkeeda ay geysay isbitaalada magaalada Muqdisho, dhaqaatiirtuna ay ku wargeliyeen in dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Nuurto Abshir Cabdiraxmaan ah, waxaan ka hadlayaa wiilkan anaa dhalay, Ilaahayaa i siiyey, alxamdulilah, alshukru lilah. Adiga muddo hadda oo 13 sano, 14 sano ayuu iga xanuunsan yahay. Cabdirasaaq Xasan Xuseenaa la dhahaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogo, intii Ilaahay subxaana watacaala gacantooda waxgeliyey, wax allaal waxay awoodaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxay nooga qaban karaan inay nooga qabtaan, insha Allah, biidnillaahi kariim. Tabarta qoyska aaday u liidataa. Aniga hadda waxaan ka imid meel yaroo shaqo ah. Marka odayga ma shaqeeyo, guri joogto waay. Marka wixii hanti aniga aan haysanina asigaan ku baabi'in intaas, asiga dadaal wax lama harin. Hooyo waa ogtahay cunugeedii xanuunsan yahay. Marka haddii haddana waxa aan awoodno oo maanta aniga aan Ilaaha gargaarhaya aan ugu gargaari karna ma jirto, laakiin hore waa ugu dadaalnay, Ilaahay nacam nagama dhihin, alxamdulilah, alshukru lilah. Hadda kadib aan Ilaahay ka rajaynaynaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala addoommada wixii nooga soo qaada inta islaam ummadda rasuulka ah wixii wax tari karo waa kaasa, Ilaahay idinkiis.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.